Wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilowna ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee magaalada Den Haag ee dalka Netherland ayaa maanta maalintii labaad dhegaysanaysa dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa shalayto dhegaysatay doodii Kenya ee ay ku doodeysay in dib loogu noqdo heshiiskii safgaradka ahaa ee Kenya iyo Soomaaliya ay kala saxeexdeen sanadkii 2009-kii, dacwaddaasina lagu dhameeyey wadaxaajood. Maantana waxay maxkamadda Heeg ay dhegaysanaysaa doodii ay soo bandhigtay dhinaca Soomaaliya. Wariyaha iyaga Xuseen Barre Aadan ayaa arrimahaasi ka wareystay xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo ka mid ah kooxda dhinaca sharciga ee Soomaaliya ay u dirtay maxkamaddaasi Heeg.
Maanta sidii loo balansanaaba waxaa dooda dacwadda lahaa dowladda Soomaaliyeed in ay ka jawaabto doodii shalay Kenya ay ku hor istaagaysay, ku diideysay awoodda ay maxkamadda uleedahay inay dacwaddan dhegeysato. Taas ayay ku salaysnayd jawaabta dowladda Soomaaliyeedna. Runtiina si cad oo qeexan ayay usoo ayaan u bandhignay, anagoo kaashanayna qareenadeenii iyo tiimkii hawshaan uxisaarna.
Haddii aad faahfaahin naga siisid marka, muxuu ahaa nuxurka doodda dowladda Soomaaliya?
Nuxurka dooda wuxuu ahaa in awood ay u leedahay maxkamadan in ay dacwadan dhegeysato. Waxaanan ka fiirinay dhinacyo badan, dhinaca qawaaniinta caalamiga ah, dhinaca UNCLOS, dhinaca muxuu ahaa isheeg MOU-gii dowladda Kenya ku doodeysay. Dhinac walba marka laga eego in ay maxkamadani awood u leedahay dhegeysiga dacwadan oo ay go-aan ka gaari karto. Taas ayay nuxurka dacwad doodayeeda ku salaysnayd. Wax badanna waa laga hadlay oo dhinacyo badan saameynayay si loogu caddeeyo maxkamadda doodayadu sida ay u leedahay qiimo ama ay u leedahay value ah in la dhegeysto oo ay ku go-aan gaarto.
Sidaan ka warqabno, dowladda Kenya shalay waxay ku doodeysay in Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay gaadheen heshiis is-afgarad ah. Marka maxaad idinku ku diideen heshiiskaas?
Heshiiskaasi, sida aad ka dhegeysan kartidba doodii dowladda Soomaaliyeed ee maanta, waxaan qeexnay in heshiiskaani aanu khusayninba haba yaraate ee dhinaca xalinta isqabadka xuduudda badeedka, ee ujeedadiisu ay ahayd oo keliya ujeedo kale in loo sameeyey, ujeedadaas oo ahayd in submissionka labada dowladoodba laga rabay waktigaas in ay continental shelfigooda ama muxuu ahaa isheegay qolfoof qaaradeedka badahooda ay ku gudbisaan muddo kooban, in aanay qolana qolada kale hor istaag ku sameynin. Sidaas ayay ahayd ujeedada ugu weyn oo MOU-ga. Ma aysan ahayn haba yaraatee mid lagu xalinayo muranka badda ama xadeynta xuduudaha labada dal. Taas ayaanan u cadaynay. Sidaa darteedna ujeedadii laga lahaa MOU-guna waa la gaaray oo labadii wadanba waa gudbiseen. Haddana waxaan rabnaa in arrintii lahaanshihii milkiyaddii iyo xuduudihii aan ay maxkamadda ay go-aan ka gaarto. Sidaas ayaanu doodayada ku salaysnay.
Su-aasha markaa dadweyne badan ay isweydiinayaan ayaa ah, maxaa muranka geliyey xadka badda Soomaaliya?
Badda Soomaaliyeed muran anagu maanan gelinin, cid kaloo dowladda Soomaaliyeed oo gelisayna ma jiro, walaa mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo geliyeyna ma jiro. Dowladda Kenya ayada ayaa si unilateral ah oo keligeed ah u jeexatay xuduud, calaamad u samaysatay 2005-kii, isla markaasna ku guarantee garaysoo siisay kambaniyo ajaanib ah in ay ugu sameeyaan muxuu ahaa cilmi baaris uga sameeyaan. Muranka xuduudeennana maalinkaas ayay bilaabatay. Wax ay Soomaalidu bilowday ama dowlad Soomaaliyeed ay bilowday ama cid kale bilowday ma ahayn. Dowladda Kenya iyada ayaa si keligeed go-aan u gaartay oo xuduuddii caalamiga ahayd iyo midii rasmiga ahayd iyadoo ka faa'iidaysanaysay burburkeeni iyo dowlad la-aanteeni iska jeexday. Taas ayaana dowladda Soomaaliyeed ka hadashay markii dambe oo tiri, "No, taan uma shaqeynaysa arrintan."
Halkaasi dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Waxaana dhegeysanayseen Xuseen Barre Aadan oo wareysanayey xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo ka mid ah kooxda sharci yaqaanada ee ay Soomaaliya u dirtay maxkamadda Heega dacwaddaasi ka socota ee ka dhanka ah muranka dhinaca badda ee udhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.
Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Welina Ibraahimna waxaynu ku guda jirnaa arrimahaasi la xidhiidha badda iyo falanqeyn ku saabsan.
Wallahi hadda Kenya shalay dhan waxay ku doodeysay in maxkamadan aysan sharci u lahayn keiskan Soomaaliya iyo arrinta badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeyso, iyadoo ku doodeysa maaragtay inuu jiro maaragtay heshiis afgarad ah ay labada dowladood ay wada galeen. Maanta waxaan muujinay arrintaa inaysan waxba ka jirin, in memorandum of understanding uu maarkino wax uu ku xirnaa uu dhahayo maarkino ma maxkamad lama aadi karo, maxkamad ma la aadi karo iyo maaragtay iyo waxaas wax uu ka dhahayo ma jirin. Marka sidaas darteed maanta waxaan muujinay ujeedada hataa Kenya ay ka leedahay oo ah inay arrintan maaragtay mar kasta dib u dhigto, dib u dhigto ilaa iyo dhowr sano si ay u qaadato, gadaal dambna ay maaragtay dhulkii tartiib tartiib maaragtay ay kheyraadkiisi wixiis iyada ay u gurato. Taa ayaan muujinay. Waxaan muujinay oo kale in maaragtay Soomaaliya maxkamadan ay xaq u leedahay in keiskan ay dhegaysato iyadoo sharciyada adduunka la waafajinayo maaragtay.
Waayahay, heshiiskaas haddaan dib ugu noqonno is-afgaradka ah ee labada dal dhex maray, muxuu markii hore maxaa keenay?
Waxa keenay waxa waaye wadamada Africa maadaama aysan qabin technical know how inay arjiyada qaarkood ay gudbadaan, waxaa laga rabay UN ta ayaa waxay doonaysa waxa la yidhahdo continental shelf, nin walba arjigiis inuu soo gudbisto. Marka UN ta waxay ka codsatay wadamo fara badan oo maaragtay waaweyn sida westernka ah inay maaragtay ay technically ay kaalmayso. Marka ujeedada Norway ayaa maarkino ay markaa noqotay dawladda kaalmeynaysa wadamada Africa. Markaas Norway iyadoo diyaarinayso arjigaas in Soomaaliya maaragtay ay gudbisato continental shelfka ay xaq u leedahay. Marka taa waxay dhalisay in labada wadan ay maarkino ay gaaraan ay samaystaan wax la yidhaahdo is-afgaradkaas. Is-afgaradkaasna ujeedadiis waxay ahayd in keliya in aysan iska hor istaagin nin walba inuu gudbisto continental shelfkiis maaragta.
Waayahay, Soomaaliya marka xilligaas ma baajin kartay kula tahay heshiiska mise waa lagu qasbanaa?
Way ku qasbaneed Soomaaliya xilligaas, wax la baajin karin male.
Waayahay, marka
Kenya ayaa waxay ka dhigaysaa maaragtino heshiiskaas afgaradka ah wax muhiim ah oo maaragtay labada wadamood ay galeen, iyadoo doonayna inay ka hadasho maaragtay meesha laisku haysta, badda laisku haysta, iyadoo doonayna inay ka hadasho maaragtay. Waxay rabtaa inay heshiiskaas ay tiraahdo kaa ayaana dhexmaray, kaa ayaana maaragtay sharci kasta ka weyn.
Waayahay, intaan heshiiska la gaarin maxaa keenay marka hore in ay Kenya ku dacwooto in maaragtay xariijinta hadda dhinaceeda jirta inay leedahay iyadu?
Kenya waxa waaye weligeed yaa leeda laga soo bilaabo 1997-dii ilaa iyo waxay ku doodi jirtay maarkino equidistance wax la yidhahdo, sidii caalamiga xuduudda loo qeybsado. 2005-ka ayaa waxay go'aan ku gaartay maaragtay inay ay tiraahdo waxaan waa parallel line ayaan qaadanayna, iyadoo gudaha usoo galaysa markino qeybta Soomaaliya ay leedahay. Marka go'aanka ayaa gaartay iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaaladda Soomaaliya runtii ka jirta.
Waayahay, marka wadahadallada ay doonaysa Kenya waxaad sheegtay inay tahay mid ay doonaysa inay khayraadkii kasii faa'iidaysato, inay dheerayso xilligii arrimahan lasoo gebagabayn lahaa. Rajo intee leeg ayaad qabtaan in garyaqaanada hadda idin matalaya ay guul ka soo hooyin karaan dacwaddan?
Horta waxaad ogaataa garyaqaanada annagaan haysano waa kuwa ugu caansan dhinaca badda. 80% dacwadood oo halkaan la keenay oo arrimaha badda ku saabsan, dawladaha ishaysto arrimaha badda ku saabsan, iyaga ayaa galay, 100%na way ku guulaysteen maaragtay. Marka waxa waaya rajadii aad bay u fiican tahay. Dadkan iskama hadlaan, waxay ku hadlaan maaragtay wax luqad sharci ah oo iyagoo daafacay inay runtii maxkamadan ay xaq u leedahay inay keiskan gasho, aysan xuquuqdeeda ka qaadi karin dawladda Kenya.
Waayahay, dhinaca Norway haddaan eegno, marar badan waxaa laga dhawaajinaya Norway laftirkeeda inay lug ku lahayd arrimahan oo ay doonaysa inay shidaal ka baarto meesha hadda muranku uu ka taagan yahay. Arrintaas maxaad ka dhahdeen maanta?
Niyo annaga caddeen mahayno. Norway waxa keliya ay maaragtay usoo istaagtay inay kaalmayso dawladaha Afrikaanka oo aan awoodin technicalka, aysan oqoonin sidii araajidaas oo runtii aad adag gudbintooda oo loo gudbinayo maaragtay UN-ka. Waxaan hadda keliya aan ujeedno waxay tahay in Norway ay kaalmo uun maarkin wadamada Africa oo dhibaatadaas haysata ay ka kaalmayso. Qoraaladeeda ay caddaysayna way ku caddahay inaysan maaragtay ujeeda gaara aysan ka lahayn arrintaa.
Kaasi wuxuu ahaa danjiraha Soomaaliya ee Midowda Yurub, Cali Siciid Faqi, oo isagoo ku sugan Netherland waxa uu u waramayay wariyaha VOA da London, Ridwaan Xaaji.